الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, cibaadaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina faray, cibaadaadka ugu waaweyn waxaa ka mida uguna fadliga badan leh addoonku inuu Ilaahay u hoggaansamo hoggaansan dhaba, alistislaamu lilahi tabaaraka wa tacaala, inuu qofku isdhiibo noloshiisaoo idin uu ku saleeyo inuu qaato awaamirta Rabbi subxaanahu wa tacaala, kana joogsado Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka reebay. Lidaalika Rabbi subxaanahu wa tacaala mawaadiic fara badan iyo meelo kala duwan iyo Rabbi inugu tusaalaynaya ambiyadii Rabbi subxaanahu wa tacaala siday ahaayeen ay u qaadan jireen awaamirta Alla subxaanahu wa tacaala uu siiyo. Ilahay wuxuu noo tilmaamay Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam, markii qowmkiisa la halaagay buu Rabbi baryey, wuxuu weydiistay in wiilkiisa laga badbaadiyo kuwan la halaagayo oo la qarqinaayo. Wuxuu yidhi: "Rabbi ina bnii min ahli", Ilaaha wiilkayga ahalkayguu ka mid yahay, Rabbow iiga badbaadiya halaagga. Rabbi subxaanahu wa tacaala markiiba Nabiyullaahi Nuux amaraa la siiyey: "Innahu laysa min ahlik, innahu camalun hayri saalix." Reerkaaga iyo ahalka iyo qoyskaada toonna ka mid maaha, maxaa yeelay ma uusan hoggaansamin, Ilaahay isuma dhiibin. Muxuu sameeyey? Camal aanu wanaagsanayn buu la yimi. Ee waxaad yeeshaa, falaa tas'alnii maa laysa laka bihi cilmun, waxaadan cilmu lahayn Nuuxow hay weydiin, innii aciduka an takuuna min aljaahiliin, iska ilaali inaad ku biirto kuwa wax magaradka. Muxuu yidhi Nabiyullaahi Nuux? Markiiba Ilahay buu isu dhiibay subxaanahu wa tacala: "Rabbi innii acuudu bika", Ilaah waxaan kaa magangeli inaan ku weydiisto waxaanan cilmi u lahayn. Rabbiyow, haddaadan ii naxariisanin oodan ii dhaafin, kuwa khasaaray baan ka mid noqonayo. Markiiba gacantuu taagay, istislaam. Waxaa taa ka daran Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhi: intaad reerkaada qaado, xaaskiisii Haajara Ummu Ismaaciil, waxaad geysaa biwaadin hayri dii zarcin cinda bayt illaahi almuxaram. Meeshaas gee baa la yidhi. Xagguu geynaya? Dhul qorfaa, buuralay ah, biyo iyo baad aan lahayn, wax bini aadama meesha ku nool aan lahayn. Qaad reerkaaga. Haajara waxaa ka yaab badan, waxay wadataa Ismaaciil oo ay nuujinayso. Halkiibay amarkii Alla qaateen subxaanahu wa tacaala, u hoggaansameen. Halkiibuu geeyey reerkiisii, xaaskiisii oo wiilkiisii yara nuujinaysa. Halkii markuu geeyey, xoogaa yaroo dambiiloo wax yar ugu wada timira, xogaysaa iyo biyo yar iyo halkii agdhigay. Markaasuu ka soo jeestay, waa ka soo dhaqaaqay. Ummu Ismaaciil waa yaabtay, waxay tihi: "Yaa Ibraahiim, ayna tadhab? Ma halkaana nooga tegaysaa? Meeshaan jinni iyo insi toonna aanan joogin, biyo iyo baad toona aan lahayn, say wax kaa yihiin Ibraahiimow? Ma halkaa nooga dhaqaaqaysaa?" Uma uusan jawaabin calayhi asalaatu wasalaam. Yani ama awaamirta Ilahi subxana miisaankay ka taagnayd iyo say u qaadan jireen ambiyada Alle. Halkiibuu yani way ku celcelisay, uma jawaabin. Markii dambe waxay tidhi: "Allahu aladii amaraka bi hada?" Waxaan aad samaynayso iyo meeshaad cidladaad nooga dhaqaaqayso, ma Ilaahay baa horta ku amray? Markaasuu yidhi: "Nacam." Waxay tidhi qof caqli badan oo zawjkeedana ateecda, Rabbigii abuurtayna ateecday ahayde, waxay tidhi: "Idan Ilaahay subxaanahu wa tacaala nama dayacayo." Halkiibuu ka soo jeestay Ibraahim, waa ka soo tagay, meel yaruu ka laabtay kalina Ilaahay buu baryey: "Rabbi innii askantu min duriyatii biwaadin hayri dii zarcin cinda baytika almuxaram." Ilahay buu baryey subxana wa tacala: Ilaah ahalkayga, reerkayga halkaas arkaysan uga tegay, meel aan waxba lahayn oo biyo lahayn, liyuqiimu salaata. Ilaah waxaad ka yeeshaa, fajcal af'idatan min annaasi tahwi ilayhim warzuqhum min athamaraat, ila aakhiri alaayaat. Sida waan garanaynaa fi Saxiix Bukhaari. Halkii waxaa u dhaway Jabalu Safa, halkii bay fuushay, bal eeg waxun inay hesho. Way ka soo orartay Safa, buurtii kale fuul, halkaa toddoba jeeray ku noqonoqotay. Rasuulku wuxuu yidhi: waa hadda saciga aad samaysaan bayna Safa waalmarwa. Waxaan u jeednaa yani mahma kaanat aduruuf inaad amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ikhwatilkan qaadanno maslaxadeena iyo danteena. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u diyaarinayaa in Nabiyullaahi Ibraahim iyo Ismaaciil oo meesha raba in lagu barbaariyo, hadhowta beytka Alle ay dhisaan. Waxaa ka sii darnayd Arrin kaleetoo ka cajiib badana fii suurati Saafaat ku timi, imtixaan kale jarrib Nabiyullahi Ibraahim la jarribaayo. Waxaa la yidhi, yani wiilkaaga intaad soo qaado gowrac, oo weliba mindi intaad soo qaadato ku gowrac. Waa imtixaan adag oo qof yani fulin kara ay adag tahay. Wiilka dhashay soo qaad oo mindi soo qaad, halkaa u gowrac. Falamaa balaga macahu sacya qaala yaa bunay, wiilkiisii buu u yimi, wuxuu yidhi: wiilkaygiyow, innii araa fi lmanaami annii adbaxuka fandur maada tara. Waxaan riyo ku arkay, ambiyada ru'yadoodana waxyigay ka mid ahayd, waxaan arkaa oon riyo ku arkaa inaan adiga lagu gowraco, Ismaaciilo, ee bal arrintaa ka soo fiirso. Nabiyullahi Ismaaciil inahu kaana saadiqa alwacdi wa kaana rasuula nabiyan uu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Muxuu yidhi? Ma uusan odhan: Ibraahim, maanta aabbe waad waalat, maanaad igala tashanaysa inaad i gowracdo ood weliba ka soo fiirsa i leedahay fandur maada tara? Ma uusan odhan xaasha wakala. Muxuu yidhi? Yaa abati, istislaam iyo hoggaansan waa Ilaahay subxana wa tacala loo hoggaansama. Ifcal maa tu'mar, wuxuu Ilaahay ku amray yeel, kuwa saabiriinta ka mid noqonaya. Ma u jeedaa, ikhwatii alkiraam? Waxaan u jeednaa rasuulka uga soo gudub calayhi salaatu wasalaam, noloshiisoo dhamme waxay ku salaysnayd hoggaansamidda Allah subxaana wa tacala, inuu Ilahay amarkiisa qaato, amran wanahyan. Markuu tukanayo habeenkii wuxuu odhan jiray: Ilaahaw, adan nafteedao dhan kuu hoggaamiyey, adan alow kuu hoggaansanahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qur'aankaana leeyahay, wuxuu Rabbi rasuulku leeyahay, waxaad tidhaahdaa waxaa lay amray, wa umirtu an akuuna awala almuslimiin, kuwa Ilaahay u hoggaansama kan ugu horreeya inaan noqda aniga amar laygu siiyey. Waxaad tidhaahdaa hadday kula doodaan, fain xaajuuka faqul aslamtu wajhiya lilaahi waman ittabacan. Ilahay baan anigu isu dhiib unu hoggaansamay aniga iyo kuwa i raacayba, mu'miniinta aniga isoo raacdayba Rabbi baan u hoggaansanay ee saa dhaha la leeyahay rasuulka sal l slam. Ikhwatii alkiraam, haddaad tidhaahdaan waxay ahaayeen kuwa aad tilmaantay ambiyo Ilaahay u waxyoonaaye, innaga miyaana nolo waxyoonaya? Saxaabadii rasuulka ridwaanullaahi calayhim bashar innagoo kaley ahayn, waxay ku soo degayna ma uusan jirin. Awaamirta Ilaahay iyo tan rasuulka say u fulin jireen. Waxay leeyihiin rasuulka intay u yimaadaan, wax kastood rasuulka allo nooshna amarto, samicnaa wa atacna. Waxay yidhahdeen: allihii xaq kugu soo saareen ku dhaaranay, yaa rasuula Allahi, wallaahi haddaad na amarto, low amartanaa inaan baddaa ku daadanno haddaan galno, lakhudnaa, wax naga harayo qof naga midoo ka joogsanayana ma jiro. Yacni Ilaahay subxana wa tacala amarkiisay u qaadan jireen, rasuulka amarkiisay u fulin jireen. Shicaarkooda wuxuu ahaa iyo yani waxa weeyaan qaacidada u degsanayd samicnaa wa atacnaa. Waxaa cajiib leh, balwad aad u cajiib badanay lahaayeen saxaabatu rasuulillaah qabla alislaam iyo intaan la xariminba. Waxay aad ugu mashaqaysnaayeen oy balwadooda ugu xoogga badan ay ka mid ahayd khamrigay cabbi jireen. Khamrigaas waxay ku ahaayeen yacni shay jidhkooda dhiiggooda galay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii la soo dejiyey khamriga inuu xaaraam yahay oo ay ka joogaan, siday noqdeen saxaabadu amarka alle say u qaateen? Wuxuu leeyahay Anas radia allahu canhu, markay aayatu taxriimi alkhamri soo degaysay, waxaan shubaayu yidhi khamrigii yan hebel iyo hebel iyo hebel baan siinaayey. Markaasaan waxaan maqlay buu dhawaaq odhanaya, yani khamradii waa la xarimay. Markaasaa nin baa noo yimi buu yidhi, markaasuu oo akhbaartan idima soo gaarin? Maya, maxay tahay khabarku? Khamradii waa la xarimay. Dib umaysan joogsan. Markii wax la Anasow, dee inaga daadii waxaan meesha inoogu jira kulli afkaa dhulka loo geliyey. Yacni say ku ahaayeen ma aysan odhan horta bal aanu soo xaqiijsan, nebiga u tagno, soo weydiinna waxan ma saxba mise ninkan iska dhawaaqa isaga waxan iska wata, aan soo hubsano arrinta horta dhammaysan. Ma aysan odhan, xaasha wakalla. Markiiba Ilaahay subxaana wa tacala amarkiisa ay qaateen. Waxaa ka siiyaa badan nebiga salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi Baytulmaqdis iyo markii hore u tukanayay sanadkii labaada hijrada dhowr iyo toban bilood waxaa lagu soo dejiyey nebiga waxaad u jeesataa. Wuxuu jeclaa nebigu Kacbada inuu u jeesto. Fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam baa layidhi.
Markaasaa nin saxaabadii ka mid a qolo kaleetuu soo aaday oo aanan akhbaartii haynin oo iyagu weli Baytulmaqdis usii jeeda oo ku tukanaya, usii tukanaya, waa salaadii subax ragcaday tukadeen oo xaggaa usii tukadeen. Markaasuu wuxuu yidhi, war xalaytoo Qur'aan baa nebiga lagu soo dejiyeoo waxaa la amray nebiga inuu u jeesto Kacbada, inuu u jeesto. Maxay sameeyeen? Markiiba waa jeesteen, xaggaasaa laga soo jeestay qiblada, yacni cagsigeedii. Markiiba inta layswareejiyaa loo soo jeestay. Ma aysan odhan bal ragcadan hortaan dhammaysanayo, ninkan wuxuu sheegay xawkay balaan soo hubsan. Absol xaasha wakalla. Bedelama innaga la leeyahay maantoo dhan laku dul akhrinaya Ilaahay saanuu yidhi, waxaan waa reebay, adiga halkuu taallaba waaya ninkaad la hadlayso kaannahu isagoonba waxaan isagaba aan loola jeedinba. Waxaad mooddaa inaan leenahay samicnaa wa casaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadeenna haynaga aqbalo, awaamirta Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo inaannu Alle u hoggaansamno ha noqdo ayuha alikhwatu alafaadil shicaarkeena, dhaqankeenna in Ilaahay subxaanahu wa tacaala balwadda iyo waxa adigu naftaada iyo shahwadaada iyo ay shaydaanku uu ku farayo ee qaadka iyo sigaarka iyo qurunka iyo qashinka, haddii lagu yidhaahdo war waxaan Ilaahay ma ogola, waana og yahay kuwa saa samaynaya, inaad ka joogto, inaad tirahdo samicnaa wa atacna. Xaggeed u socotaa? Ma aakhirada rabtaa inaad meel daran iyo meelaan wanaagsan aad ka dhacdo? Inaan Ilaahay subxaanahu wa tacala u hoggaansanno annaga danteenna iyo maslaxadeenna iyo yacni adduun iyo aakhiraba wanaaggeenna ku jira. Ayuha alikhwatu alafaadil, Ilaahay subxaanahu wa tacala haynaga dhigo kuwa hadalka maqla kiisa wanaagsanna qaata. اللهم صل وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن خلفائه الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن الصحابة أجمعين والتابعين وتابع التابعين والتابعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بعفوك وكرمك وجودك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اشف مرضى المسلمين وعاف المبتلين وارحم أموات المسلمين. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على طاعتك. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على دين الإسلام. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقيموا الصلاة.